Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa baarlamaanka gobolka Tigreega ama ismaamulka Tigreega ee waddanka Itoobiya ayaa shalay waxa ay ansixiyeen guddigooda doorashooyinka ee qaban doona doorashada soo socota. Waxaad moodaa xaaladdu waa adag tahay. Hadallo cajiiba ayuu sheegay madaxweynaha ismaamulka Tigreega Debretsion Gebremichael. Sidoo kale Demeke Mekonnen oo isagana madaxweyne ku-xigeenka, aan idhaahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, isna waxa uu sheegay hadal kale oo hadalkaasi aada mooddo inuu jawaab u ahaa. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Jamcow, soo dhawow. Tigreegu waxaad moodaa arrintoodii horey waxay u sheegeen inay doorashada qaban doonaan wixii loo gaaro August ama ka dambeeya ilaa September. Dowladda dhexe Abiy Axmed, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, waxa uu yidhi arrintaa ma uma dulqaadan doono. Haddana iyadoo xaaladdu halkaa marayso ayay foolkaanadan kale ee banaanbaxyadan waxaanay qarxeen oo dilkii fanaankii iyo dhibaatadii ka dambeysay dhacday. Abi waxaad moodaa mawjad kale u dhex galay. Tigreegii waa kaynu horey u sheegnay in ay liidh garaynayaan hadda ama ay rabaan inay liidh gareeyaan ama hogaamiyaan kacdoonada Itoobiya. Haddana dhinaca kale waa kaynu maalin dhawa sheegayna inay dhoola tusyo ciidan soo bandhigeen. Haatan baarlamaankooda shalay waxa uu ansixiyey guddiga doorashooyinka, taas oo khasab noqonaysa inay doorashadii qabtaan. Madaxweynaha maamulkaasi isagana waxa uu hadal inkaaran buu sheegay. Xaggan Addis Ababa jawaab baa ka tagtay. Bal arrimahaas oo dhan isku soo xooriyo, see wuxu jira?
Arrimahaas oo dhan waxaa weeyaan horeyna waynu u sheegaynay, haddana waanu ku daraynaa. Wax cusub horta ma aha, laakiin inta badan Itoobiyaanka qolo walba dhinaceeda horta ka diyaar garowday. Tigreegu way diyaar garoobeen, Abiy Axmedna wuu diyaar garoobeen, laakiin saab baa lugaha u galay hadda oo wax uu yar maaragtay sahlanayay qolamada iska sii jiha ayaa kusii yar ballaadhay. Calaa ayati xaal, maamulka Tigreegu waxay isu diyaariyeen ciidan ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaan iyo dhan walba way isu diyaariyeen. Ciidan ahaan waxay diyaarsadeen ciidan yacni ruwac milyuun ka badan oo haatan active ah oo shaqaynaya. Marka laga yimaado ciidamadooda kale iyo dadka kaydkooda iyo waxooda, marka laga yimaado, ciidan 200 iyo siyaado kun ah oo Tigree ah ayaa active ah oo maanta shaqaynaya oo hubaysan oo qoriga banaanka la taagan. Qaar intooda badanna ay xuduudaha, maxaan ku dhahay, to deegaanka Axmaarada iyo xuduudda Eritrea ay maaragtay ku meegaaran yihiin. Tababaro kala duwan iyo diyaargarow dagaal oo ay ugu talagaleen weliba muddo dheer inuu qaato, ayna u diyaariyeen isku daygooda koowaad inuu noqdo mid ay xitaa Etoobiya oo dhan mar kale ay taladeeda kula wareegayaan ayaa ka muuqanaya hanaanka diyaargarowgooda. Okay, siyaasad ahaan way isdiyaariyeen oo way isdhiseen oo siyaasiyiintoodii kala aragtida iyo kala afkaarta duwanaa ilaa saddex afar urur siyaasadeed bay lahaayeen Tigreegu lahaayeen xilligii ay EPRDF jirtay. Xisbiyadaasi waxay kasoo horjeedeen ama ay liddi ku ahaayeen ama ay mucaaradsanaayeen hanaanka siyaasadeed ee ay wax ku hogaamiso kooxda TPLF, gaar ahaan deegaankooda iyo heer federaalba. Wixii oo dhan hadda Tigreegu isku luga dulle. Maanta Tigreeg siyaasadoodu waa hal, ciidankoodu waa hal, hoggaankoodu waa hal. Mucaarad iyo muxaafad waxay ka midaysan yihiin waxa la yidhaahdo Tikanya, midnimada Tigreega iyo dowladnimadooda iyo maamulkoodu inuu yahay lama taabtaan, muqadas inay tahay difaaca dowladnimada Tigreega. Sidaa daraaddeed Tigreegu marka ay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhan walba ay u diyaar garoobeen, waxay muujiyeen haddana in ay qowmiyadihii kale ee Etoobiya ay tusaale u noqon karaan ama hoggaan ay u noqon karaan. Waxay ku dhawaaqeen doorashadii dalka Etoobiya ee federaalku uu dib u dhigay inaysan iyagu qayb ka ahayn, ee ay iyagu yihiin budo gooni u tuman amaba wax gaar ka ah dowladda federaalka ee Etoobiya, doorashadoodana ay waktigii loogu talagalay ay qabsanayaan iyaga oo sharciga waafajinaya. Hadhow markii ay maamulkaas iyo doorashadaasi ay dhacdana, waxaa soo bixi doonta maamul sharci darro ah, lama shaqaynayno. Kadibna waxaa qorshuhu yahay halkaasi, haddiiba intaa ay ka nabad galaan qoladan Addis Ababa, inayba ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo Etoobiya inteeda kale ka go'da, sababtoo ah maamul sharci darro ay u aqoonsan yihiin xaaraan yaa meeshii ka jira oo lama qiilgaraynayna dhihi. Intii marka laga helahayo Etoobiya isbedesha oo nidaam budagoodin u tuban ama waaban, maxaan ku dhahdaa, waan goosanay, wax ka dhexeeya male. Okay, aan usoo noqona marka shalayto baarlamaanku fadhi buu yeeshay, baarlamaanka dowladda deegaanka Tigreegu.
Waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in yacni doorashadii maamulka Tigreegu xilligii loogu talagalay ay dhacdo. Kow, waxay kaloo ansixiyeen guddigii qaban lahaa doorashadaasi.
Guddigii doorashooyinka.
Haa, qaban lahaa. Waxay kaloo ansixiyeen miisaaniyaddii.
Marka guddigaasi, guddiga bordiga Ethiopia, Xidhiidh lama
Shuqul kuma laha. Lama laha shuqul kuma, iyagaa magacaabanaya. Iyagaa magacawday, waa lasoo sameeyey, guddigiina way ansixiyeen doorasha. Kolka hore doorashadii bay ansixiyeen inay dhacdo.
Xilligeeda ku dhacdo.
Haa. Kadibna guddigii qaban lahaa bay ansixiyeen iyo dhaqaalaheedii iyo waxeedii. Soomada garan? Ciidan ahaanna way u diyaar garoobeen. Madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa halkaasi marka ka hadlay. Wuxuu yidhi: ma jirto awood dunida guudkeeda taagan oo maanta iskana hortaagan, cid walba cagtaan marinayna.
Nooc dooniba ha noqoto.
Waxay dooniba ha noqotee. Wax allaale iyo waxay dooniba ha noqotee, cid walba oo isku dayda in ay rabitaanka Tigreega iyo dadkeeda iyo maamulkeeda ay ishortaagto, cagtaan marinaynaa buuri. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen oo isna hadalkaasi daba socda kasoo yeedhay, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha Tigreega, ayaa isna wuxuu sheegay tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Etoobiya ay ku sugayso amniga iyo sarreynta sharciga iyo adkeynta dowladnimada Etoobiya ilaa iyo haatan inay yihiin tallaabooyin lagu guulaystay, kuwa dambe ee la qaadi doonana si ka culus kuwii hore in loo qaadi doono. Eeg, kaasi muxuu yidhi? Ma jirto awood iskaana hortaagi karta amaba isku dayi karta xitaa in ay ishortaagto rabitaanka shacabka Tigreega, maamulkooda iyo hoggaankooda. Wax walba way soconayaan, waan jeeraynaa cid kastoo isku dayda inay naga hor imaato. Kanna muxuu yidhi? Tallaabooyinkii hore ay dowladdu u qaaday ee adkeynta sharciga iyo nidaamka dawliga iyo wadajirka iyo sarreynta sharciga dalka Etoobiya waxay noqdeen tallaabooyin midho dhal ah. Kuwa dambe ee lagu sii adkeynayo hanaanka dawliga ah iyo midnimada iyo wadajirka Itoobiyana waxay noqon doonaan kuwo kasii xoog badan oo, maxaan ku idhahdaa, kasii adkaada. Halkaas marka waxaa muuqanaysa labada dhinacba inay is og yihiin, yani ma muuqanaysa, way is og yihiin labadan dhinac, way isu biratunteen, way isu diyaar garoobeen. Qolo waliba waxa weeyaan wixii itaalkeeda ah hadda waa u diyaar, waxay la imaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, fagaaraha ay la soo shirtegi lahayd, qolo waliba way diyaarsatay. Waxaa muuqata marka waxa keliya ee haatan labada dhinac isugu hadhay waa inay isfooda isgeliyaan, dagaal uu dhiig badani ku daato, dhaqaale badanna uu ku baxo, Itoobiyana ay ku kala dhaqaaqdo, wax dambe oo Etoobiya la yidhaahdana uusan ka dambaynin in uu dhex mara labada dhinac, iyo in Tigreegu ay go-aan oo Etoobiya inteeda kale ka baxaan, waxay rabaanna hadda ay sameeyaan. Wax ka dhexeeya male, waa labadaa mid. Haddii Addis Ababa ay isku daydo inay muquuniso Tigree, ma muquunin karto, been wey. Waa 4 milyan waxaan dhammayn dadkoodu, ama waa 4 milyan iyo wax yar, 4.5 bay markay ugu bataan gaadhaan. Iyagu waxay dhahaan 6 baan nahay iyo wax noocaasa, laakiin waa been, way ku tira buuxsadaan, waa aad bay u yaryihiin. Laakiin waa 4 milyan oo iskuna kalsoon, hubaysan, hubkii iyo ciidankii militariga Etoobiya, qalabkiisii, saanadiisii, cir iyo dhul baa halkaasi taallaa. Hadday ahaan lahayd agabkii ciidanka cirka, raadaaradii casriga ahaa, diyaaradihii casriga ahaa ee MiG 29 iyo saddexdii xabee Sukhoyda ahayd oo laba ay shaqaynayso maqala yaalaan, maxaan ku idhahdaa, taangiyadii iyo dabaabaadkii cuslaa intoodii badnayd halkaasay jiraan, oo sidii xuduudda loo geeyey Shiraare ilaa Salaambas ilaa Buura, 1000 kilomitir oo xuduudda labada dal ay wadaagaan yay ku dheeraraayeen. Hubkaasi intiisii badnayd weli meeshiibuu jiraa, oo wixii soo baxayna waa raggii oo khali ah iyo ciidankii unbaa soo baxay, qalabkii halkiisii buu yaallaa. Soo garan? Hadday marka isku dayda Etoobiya in ay muquuniso, calayhaa baa ka raacay. Wax dambe oo Etoobiya la yidhaahdo oo sii jirayana ma jiro. Haddii faraha laga qaadana, qowmiyado kalaa ku dayan doona. Anugu dhihi maayo Soomaalida ku dayanaysa, laakiin qowmiyado kale yaa ku dayan doona. Oromadaa kow ka ah. Hadday Tigree go-aan, Oromana waxay rabtaa Addis Ababa iyo deegaamadeeda iyo inteeda inay isla goysato, Axmaaro iyo waxa kale joogaan ay iska saarto. Halkaasuu kacdoonkuna kasii xoogeysan. Sidaamo iyagana hadda waxay ka go-een shucuubta koonfureed, soo maaha? Waxay u bira tumanayaan inay ka go-aan haddana Etoobiya inteeda kale. Calaa ayati xaal, arrinta Tigreega iyo Addis Ababa u dhexaysa waa arrin mugdi badan uu ku hareereysan yahay. Waa arrin Etoobiya sinaba aan oogu roonayn. Haddii laga aamuso u daran, Haddii la weerarana u daran. Abiy Axmed marka laba dhardhaar iyo dhagax buu kala dhex taagan yahay, meel u dhaqaaqana ma yaqaanin, xoog kuma muquunin karo, xaajana ma ay gelayaan oo isaga dhan bayba hadda u aqoonsan yihiin sharci darro. Joogitaankiisa iyo xisbigiisa iyo maxaanku idhahdaa to sanada loogu daray iyo waxaasoo iyo tallaabooyinka oo qaadayo oo idil iyo waxay ka aaminsan yihiin inuusan xisbigiisu sharci ahayn, ku darsashadiisuna inayna sharci ahayn, nidaamkan hadda uu wax ku xukumayana inuu sharci darro yahay. Sidaa darteed qori iyo qiiqiisaba waa laisla tuuraa, isaga iyo maamulkiisiiba xiriirkay saas ugu gooyeen. Sidaa daraaddeed sifo uu kula xaajoon karo ama ay kula xaajoon karaanna ma muuqato, sifo uu ku weerari karana ma muuqato. Waa in uun marka indhaha laga dhowro waxay sameeyaan. Waxa keliya ee lagu kala badbaadi karo ee Itoobiyana ay kusii jiri karta maalmo oo nafdherarsi u ah waa in aan far la saarin. Haddii aan far la saarinna iyagaan joogaynin oo isku day meesha inay ka qaataan, oo haddaba xadhku isaga hayaa oo maalin walba meel bay ka fakadaan oo maalin walba waxbay ka xadaan oo sirtii oo Etoobiya oo dhanna way hayaan. Sirtii Etoobiya oo dhanna iyagaa haya. Haa, dhammaan kombyuutarada yaalla xafiisyada iyo wasaaradaha Etoobiya oo dhan iyaga dhaatoodii iyo waxooda dhan haya. Inta taala Addis Ababa in leeg baa maqla taalo. Somaan garan, way isla kadeedan yihiin. Marka meesha yani tiro ka saddex goorna isku day dil buu ka badbaaday. Bil walba oo wuxuu Juulaay sanad walba dil bay ii qorsheeyaan buu. Calaa ayati xaal, hadalkaasi kasoo yeedhay hoggaanka Tigreega iyo ansixinta doorashada guddiga doorashada Etoobiya iyo ansixinta qabashada doorashada maamulka Tigreegu waa mid tijaabadii koobaad ama imtixaankii ugu adkaa ee uu gelayo weeye Abiy Axmed. Si uu ooga bixi doonana lama yaqaano. Ilaa iyo haatan nama muuqato falsafad cilmi ku dhisan iyo caqli iyo siyaasad, maxaan ku idhahda, mas-uuliyad xambaarsan oo uu ku wajahayo. Ciidanka gala inuu dhaho way ka suuroodaa, yaan loo dhaqaaqin inuu dhahana way ka suuroodaa. Labadaa tallaabo waa labada tallaabo ee ugu macquulsan ee hadda qof kasta u muuqanaysa, tii uu qaadana ta kale ka daran. Calaa ayati xaal, marka waxaa weeye Tigreegu xooggoodii iyo xiniyahoodiiba bannaankay soo dhigteen. Abiy Axmedna wixiisii bannaankay u yaallaan. Toddobaadyada soo socda iyo maalmaha inagu soo foolana kulley wararkooda waa wararka, maxaan ku dhahay, waa headlinekay ku qoran yihiin Tigreegu iyo doorashadoodu. Kolba wixii kasoo kordhana waan ogaan doonaa, waynuna maaragtay la socon doonaa.
Aada iyo aad aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay gobolka Tigreega iyo baarlamaankooda oo ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo weliba inay qabsoonto doorashadii xilligii loogu talagalay, iyo weliba hadalkaasi ka yeedhay dhinaca Addis Ababa ee uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, fi amaan.